Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waa walaashiin Umu Yaxye. Aad baan idiin soo salaamay markastoo adduunka dacladiisa ka joogtaan. Walaalahayga qaaliga ama asxaabtayda qaaliga ah, sida tooska iigu xidhan, isabooda habeenii maalin maaragtay la shaqeeya, garab taagan mar walba, subscribe iyo share iyo qurux qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, maaragtay igu channelkaas si wanaagsan maaragtay usoo kor ugu soo qaaday. Waan idin soo salaamayaa intiina hore ila joogtay, salaan qaaliya. Qolooyinkiina cusub soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada walaalahay. Insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo, sidii caadadu ahayd maantana waxaan inoo sida alaabta quruxda badan, keegaa yar arkaysaana aadka ugu quruxda badan, shukulaadada maaragtay waa shukulaado iyo maaragtay keeg buskud ama keeg ama macmacaan, sidaad adigu doonto ka dhigo, si yaroo fudud oo aada u qurux badan loo habeeyey. Wax gebigiisa waxaad ku samaynaysaa 5 minute, haddana dhadhankiisa maasha Allah tabaaraka Allah, wax subaga laguma darin, wax fixisaa laguma darin, wax weeyaan maasha Allah natuu haddaad maqli jirteen. Marka insha Allah haddii Ilahay yidhahdo, sidaan u sameeyena insha Allah waan idinla qaybsanayaa. Soo dhadhawaada. Maaragtay haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe insha Allah, maaragtay si aad noola socoto wixii cusub aan soo gelina insha Allah. Haddii aad nala joogi jirtay, insha Allah like ta saar. Maxaan ku sheegay, haddaad awooddo noo share garay insha Allah. Wixii tala iyo tusaalaha qaybta commentiga. Guliya gobonimo idin soo rajeynaya insha Allah. Maalin kasta meel kastoo joogtaan iyo saacad kastoo idinta maaragtay farxad iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Waa walaashiin Umu Yaxya, mar kale iyo mar labaad soo dhawaada. Haddana sidaan u sameeyay baan insha Allah doonaya inaan idin tuso. Welcome. Allah tabaaraka Allah. Haddaba waatan alaabteenii aa arkaysan ee quruxda badnayd sidii aan u diyaariyey ayaan insha Allah doonaya inaan idin tuso. Halkaa arkaysaan waxaa ku jira saddex xabo oo beed ah, galkooda way ku jiraan, laakiin insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo inta cad baan doonaya inaan ka saaro. Halka waxaan ku haystaa alaabtan doonaya inaan tuso insha Allah, waa hal koob oo daqiiqa bakeeriga weeyaan, oo koobka shaaha lagu cabo weeyaan. Waa kaas hal koob oo maaragtay koob barhkii way ka yaro badan tahay, koob buuxana maaha, waa sonkor weeyaan insha Allah. Gebigiisa waxaan ka samayn insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo, warkiisba ku dhan yahay, waa koobka daqiiqda, koobka maaragtay wax ka dhiman yihiin ee sonkorta ah, saddexda xabee beedka ah, xabadda maxaan ku sheegay faniilada ah insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Imika waxaan sameynayaa beedka baan ka saaray weelkii beedka, inta cad iyo waxaan doonaya inaan kala reebo insha Allah iyo inta cas. Ila socda insha Allah. Casaanku banaa, caddaanku ban horta marka hore ka rabaa inaan si fiican u arkaan insha Allah rajeynayaa. Waa inaan kala reebo weyaan insha Allah. Waa taa qaybta casayd, waxaan jeedaa caddayd, sorry. Waa hal xaba halkaasi, waa xabadii labaad. Si waadixayna waa aragtaa ma rajeynaya insha Allah. Waa wax yaroo aada u macaan oo kaale araga, haddana waqti badan aan kaa qaadanaynin. Waa 5 minidood samaynaysa insha Allah iyo 10 minid oo ovenka ku jira, 15-ka minid iyo idin dhexeeya cunista iyo wataa qaybta caddayd. Waa arkaysaan, si fudud baan insha Allah ku kala reebayaa. Sidaasay ku dhan tahay. Intaa arkaysaan insha Allah ayaa waxaan ku darayaa faniiladii baan ku darayaa. Waa beedka qaybtii caddayd iyo faniiladii ayaan insha Allah si wanaagsan mashiinkaaga baan isticmaalayaa. Si fiican baan insha Allah intaa u caddaynayaa. Hadda waan caddaynayaa, caano geel baan u ekeysiinaya insha Allah. Ila socda. Waka alaabtii, maasha Allah tabaaraka Allah, caano geelba weegta, caano geel waa aragtaa maasha Allah. Hadda halkaa markay marayso insha Allah waxaan kusoo darayaa beedka qaybtii casayd, xabadii labaad. Wataa xabadii saddexaad. Sidaasay maaragtay ku leeyihiin saddexdii xabo insha Allah. Intaas imkana si wanaagsan aan isu dhex gelinaya maasha Allah tabaaraka Allah. Maaragtay waa beedka qaybta casayd iyo qaybtii maaragtay caddayd oo sidai arkayseen iyo xabadii faniilada ahayd. Marka insha Allah haddii la yidhahdo hadda sonkortii hal mar baan sonkortii daqiiqdanka isu geynaya, because wax badan maaha, daqiiq la kala reereebayo badan maaha, intaasuu ka kooban yahay macaankeeda insha Allah. Imkana intaasaan si wanaagsan aan isu dhex gelinaya insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wakaa khiyaaray keegiisaas uu jilicsan yahay ama macmacaankii amba alaabta yarada kaale arag tahayd waa arkaysaan. Wakaa dee maanta qofkii yaqaanaana waabu yaqaanaa, qofkii aan aqoonino insha Allah waxa weeyaan dee alaab baking cake baking la-aan la sameynayo amba maaragtay fixiso waxaan dee lagu daraynin wax bakina amba maaragtay wax soo fixinaya insha Allah. Waatan birtaan ugu talagalay inaan ku sameeyan ovenka ku geliyo insha Allah. Warqadaas waan saaray, kadibna wax yaroo saliidaan dusha ka mariyey hoostaba si aanay maaragtay insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Hadda waan ku shubaya insha Allah.
Ila socda. Ovenkiina wuu sii, waa mar horaan shiday, wuu ii baxaya insha Allah, wuu sii kululaanayaa. 200 baan kuleelkiisa ka dhigay, kor iyo hoosa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa ka alaabteenii insha Allah ovenki baan gelinayaa. Ila socda insha Allah. Laba wax wey 200 baan kuleelkiisa ka dhiga, kor iyo hoosa insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, siduu maaragtay uu kusoo baxan waan arkayna insha Allah. Maasha Allah, wata alaabteeni saasay kusoo baxday. Wakaa keega saayir khafiifka arkaysaan, fixisa laguma darin, subag laguma darin, sidai arkayseen weeyaan insha Allah. Haddana saa loo habeynaya, ila socda insha Allah. Intaanu qaboobin marka dabka kasoo saarto, markiiba horaad ka marinaysaa maaragtay shukulaadaad marin kartaa, marmalaadaad marin kartaa, waxa laga wixii adu marka aad jeceshabaad marin karta haysata guriga ku yaala. Maaha qasab inaad shukulaado u mariso. Markaas si wanaagsan baan insha Allah meel kasta aan u gaadhsiinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaasaan maaragta aan u mariyey shukulaadadii aad arkaysaan insha Allah. Haddana waxaa la gaadhay xilligii aan duubi lahaa. Warqadaasaan ku duubaya insha Allah, warqadiisi weeyaan ku jirtay insha Allah. Haddana waan duubaya. Hoostiisa waa arkaysaa midabka aadka u quruxda badan ku noqday. Maaha maaragtay inuu noqdo casaan kaa noqdo oo dee gubto. Hadduu maaragtay aad u kulula u sorry, iga raalli ahaado, haddii dabka lagu raajiyo waxoogaa wuu qalalayaa. Marka insha Allah saasaan ku duubayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaasaan maaragtay aan u duubay keegii arkaysaan ama maaragtay macmacaankii. Sida arkaysaan wuu si wanaagsan buu u bislaaday. Dhexdiisa haddii aan idin tusan wax yar kasoo si wanaagsan oo maasha Allah kaale araga raali ka hadana si fiican oo waadixa u arkaysaan insha Allah. Waan inoo soo googana, bilaadka inoo soo saaray.